Weysay qalaamaa wadanka jirto.
Yes.
Qabiilkaaga xataa midka xildhibaan kuwa maxaa shaqo u weydiisa weysay?
May walaa, sax waa baa shaqa hadaa raadisid waa hele, laakiin ma raadinin.
Maxaa u raadi weysay?
Wallahi waxaa waa mo igu soo dhicin soomaan.
Hay, jeceyl maa leedahay?
May.
Miska noosheeda waa soo kacdaa, waa cunta, waa seexataa miya?
Haa, intaas la sameeya.
Happy maa ku tahay marka?
May walaa, happy ma ku yihi horta baa haddaan wax ma sameeyo, laakiin shaqaa raadin wayaa, ma fahamta? Shaqaa marka waa laigugu maqan yahay, laakiin jeceyl iyo waxaasi ma rabi, sababta waxaa rabaa inaan shaqaysto oo xoogaa nolosha waxaa waa meel sare aa gaaro, anoo isku filan aa guursado, ma fahamte?
Idhegeysay.
Mise jecel.
Sistaray, nolosha hadda u dhaqaaqi weysid bilowgeeda iyo dhiskeeda, ma waxaa rabtaa markaa 30 sano gaartid inaa u dhaqaaqdid? Ma hadda dhaqaaqdid? Maxaa ku haysto? Lugaha kaa haysto?
Caajis le.
Quraan ma lagu saaraa? Diyaar mate caajisley? Ha sheekay bal. Jecel oo ku mashquulina Gabadha qalbigaa laga xado dhahooyo ma haysato.
Quraan saara u baahana.
Waxbarasho waa dhameeyaa lagu dheh, shaqo ma hayiyaa lagu dheh, 22 sanaa jiraaha lagu dheh, waa cune, waa cabe, waa seexane.
Haa, saas waaye, quraan saara u baahanaa.
Dhabarka miskaa Galgala miya habeenka markaa hurdada ku laabatid? Ilaah kuugu dhaarshe yaa.
May, may, may.
Sheekaa kuu haya, dhegeysa sistare. 22 sanaa jirtaa, waqtigaaga meesha ugu fiicneedaa joogtaa, ma fahamta? Naag wax soo baratana waa taasaa ii sheegtay, maahano?
Mhm.
Shaqa la-aanta raadi, fursadaha nolosha raadi.
Sax.
Fursadaha nolosha raadi, shaqada albaabkan kuusoo gargaraacayso.
Sax waaye.
Xitaa hadda markii la fiiriyo Africa oo kaleeto, qosolkaagaa shaqo ku raadsan kartaa, moogta?
Yes.
Furfurnaantaada iyo qosolkaagaa shaqo ku heli kartaa. Waa i fahmi maaha?
Haa, ku fahmaya.
Laakiin wax ka dheeraada ma jirta yaa sax?
May, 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 may. Walaa shaqa haddaa u baahan tahay inaa heshid, waxaa waaye raadin leh kaa xigto.
Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu dhahay qofkii Ilaahay dartiis subax kasta u dheelmada oo cilmi inuu soo kororsada, ama qofkii subax kasta u kacaa inuu xoogiisa soo shaqaysto oo xoolo xalaala uu helo, ajira uga socdo, jannadana wax yariisu u jiraa.
Sax.
Waad markaa subaxii u kacdid inaa cilmi soo kororsatid iyo markaa u kacdid inaa mataqaanaa xoogaago xalaala aa soo shaqaysatid, waxaa ka fiican tahay dad badan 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 aa ka fiican tahay.
Sax waaye.
Ma fahantay abaayaday? Nolosha haddaa rabtid si fiican inay kugu sii kol qurux badnaato oo ku raaxaysatid oo independence woman inaa noqotay haddaa rabtid, oo berito ilmaheeda wax uu qabsan kartaa, oo haddii si kasta loo furo oo 100 dalaaqadood lagu furo aan waxba ka dhibeynin, keliya xoogaa qalbiga intuu saas u dhaqdhaqaaqa dhahayso mid cusub baa raadinaya markaa cuddada dhamaystay, no problem dhahaysa. Haddaa rabtid noloshaas inaa geshid abaayo, intaa dhalinyarada tahay jamhaday oo si fiican u dhidid oo waxbaro oo shaqayso. Warxu miya?
May, may.
Ma fahmino?
Waa fahmi, haa.
Haa, teeda kaleeto waxaa kuu sheegaa, Xamar haddaad joogtid, halka tips aa ku siinayo waxay tahay meelaha fursadaha shaqada oo ama dowladda dhinaceeda ha ahaato ama isbitaal adi waxle, dadkaas macaamil badan la samee.
Haa, sax waa hele.
Waa hele, waa hele. Ani markaa Xamar markii ugu dambeysa aa tegay, hal gabaraa kusoo farxa arkay, ma is aqooniyaa. Waxaa ku arkay hotelka Elid la dhahay, ma aragti?
Haa.
Meesha balakoonka ma aragti oo habeenkii la fariisto oo badda saa ugu sii jeedo?
Haa.
Moog gabadhaas hadda magaceeda ma xasuustiy, wejigeeda ma xasuustiy, laakiin waa ina nooshaa rajeynaya gabadhaas. Meesha oo balakoonkaasay fadhida keligeed yaa.
Hay.
Waxay wadatay dirac baati ah iyo go u eg.
Sax.
Gabar xoogaa kuusanay ahayd.
Sax.
Meesha maxay ku cabaysay? Maraq malaay, ma aragtay, rooti abuukey ee meesha ku cunaysay. Waa fiiriyey koodii hore, waa shakiyey, qoftan wasiir miya mise xildhibaan miya isdheh.
Sax.
Because ani de inta joog maana arkin de gabar keligeed saas waqti u qaadanayso.
Sax waaye.
Runaa la rabaa moogta, majority meesha ka jira kuu sheegaya. And then gabadhi waa soo ag fariistay, intay haysatoo kaleeto aa lii keena anine oo inta dalbadoo kaleetay haysatay. Markaasoo ag fariista, quraxee war isiyaa ku dheh. Waxay ku dhahday, ada kormaa ka imaatay? Igu dhahda af Soomaaligaaga iyo yacni qaabkaaga camal maxaa aragtaa ku dheh. Walaahi ani say dhahda la sheegaya moogta. Waxay ku dhahda badanaa meeshan yacni gabdhaha kaleeto xoogay moobeelkoodii iyo sasawiray ku mashquulsan yihiin markay meelaha camal imaadaan. Ad laakiin neef iyo hawaa raadinaysaa kulahaa. Runna waaye, baddaa fiifiirinaya, waxaa ku mashquulsanaa hawe inaa qaataa rabo, ma fahmaysa? Adi mobile maba ka gaaraynin bo, isku duuduubabo. Bis markaas waxaa ku yidhi haa. Markaas waxaa ku yidhi, maxaa qabataa? Meelay marka ii sheegtay oo fiican oo yacni lacag badan laga helayo oo furniture-ka, maaragta meelaha furniture-ka oo alaabaha cuseebka iyo waxaa lagu iibiyo. Meel meeshaas inay manager ka tahay ii sheegtay.
Maasha Allah, haye.
Waa ii kala kacsantay tiri. Waa weydiiyey, abaa ilmamaa kuu jooga ku dheh. Hal gabara ii joogtay dhahday, gabadhaydii iyo hooyadii way maqan yihiin dhahday, dhinacaas iyo baadiyihii iska jiraan, halkaasay ku haystaa camal. Ani keligay inta iskaga baashaalayo, waa iska shaqaystaa, waxaa heldhan oo u dira camal.
Sax, maasha Allah.
Ani marka waa yaaba, waxaa isweydiiyey gabar saan u qurux badan oo keligeed oo single ah oo shaqeynayso oo haddana keligeed meelaha inay murtahay. Fiiri, waa unique la dhahaa naagta inta soo shaqaysato, soo baxdo, keligeed meel cafeteria ama meel maqaayad soo fadhiisto, waqti qaadanayso. Unique aa la dhahaa. Ma u baahnid mar walba noloshaada inuu qof ku lamaanaado, moogtahay? Even adoo xataa xiriir ama wax ku jirtid, waxaa la rabaa like you are inaad sida yani qof oo u agti garayso, qof weyn oo adult ah.
Sax waaye.
Yani ani waan yaabay, maxaan dhahay, horumaa qurbaha uga imaatay? Because naagaa cadaanka qaabka u dhaqmaana u dhaqmuusaa. Maya dhahda, weligay qurba ma tegin, wadanka meel ma uga bixinay dhahda. Ka sheekee. Marka aniga gabdhaha waxaan leeyahay, naftiina jeclaada. Wax kaloo dhahay anima aqaaniye, naftiina number one ka dhiga. Intaa single ka tahay, jamhaday kilkilaha ka dhidid, madaxa ka dhidid, timaha ka dhidid, cirbaha ku xanuunaan. Waxaan ku yiri derbiga kasoo go-aan ku yiri derbiga. Beri markaa hooyo noqotidne, nolol yaroo qabow ku noolow.
May, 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 sax waa, sax waa. Waxaa waa intaa waxba oo ilmi iyo caruur aa dhalin oo hooyo aadan noqon, inaa wax qabsatid oo qof isku filan aa noqotid aa fiican.
Teeda kaleeto waxaa ku sheegaa, dhegeyso. Ma aqaani yacni dadka waxa moogta sometimes way fiicanta nolosha inaa maseer wax la dhahay ay jirto, jealous. Yani wax yar waxaa laga maseeraa xataa ama Nairobi ama Kenya ama Ethiopia, wax yariis dumarkooda xataa waa laga maseeraa. Yani maseer inuu gabdhaha Soomaalida galo waayo.
Sax waa, maseerka loo baahan yahay.
Maseerka oo like adigana aad mataqaanaaye aad naftaada ku waxeynaysid waa loo baahan yahay.
Sax waaye.
Gabdhahaas hadeertan wadamada dariskeene fiisaha wadamada qurbada Yurubta ay raadinayaan, fiisa waxbarasho oo imaanayaan keligood, ayagoo saddexda cunug kasoo tagteen, hirdidif hirdidif meeshaana waxa kula iskoolka kula fadhiyaan, wax kasta kula fadhiyaan, shaqadii kula joogaan. Imagine marka I wanna see naag Soomaali oo adag inaan arkaa rabaa. Wax kale ma ku dhahayahay walaashay, waqtigana waa igu dhamaaday.
Maya, saas waa baa, waa mahadsantahe. Waxaa waaye taladaada talo wanaagsan waa, ma fahamtay? Waxaa waaye aad aa mahadsantahe.
Marka waxaa samaysaa saaxiibta, yaa Rasaaq yaa Fataax, aniga shaqa u socda, waa bixi, waa kawdhe.
Haye, haye, qalbiga.
Waa iska xiraya live-ka, waa kusii salaamaya. Saas samey insha Allah. Make sure inaa selfish aa noqotid oo naftaada wax u qabatid.
Insha Allah, next waxaa rajeynaa, mataqaanaa, anoo shaqaystay ii fadhiso inaa leefkaaga soo qabsado.
Soo qabso, ani waxaan kuma rajeynayo asxaabta kaleeta aa ka gaari waaya inaad soo qabta caawa markaa soo gala hal mar shaashada.
Waxaan leeyahay naagaha ilmaha la seexdo. Waxaan leeyahay naagaha ilmaha la seexdo waxa ka bedelaan.
Sax, xitaa haddaad jiinga degantihiin qol gooni u sameeya dheh ilmaha.
Odayga waa qol, gabdhaha waa qol, wiilasha waa qol, martida waa qol. Maxaa?
Hadda maxaa ka leedahay carruurtaas fiidiyoogooda la wadwade?
Waa hooyadood, hooyadoodaa ka dambaysa.
Haye.
Waka hooyadaa tarbiya umbaya.
Ha, af Soomaali umbaya, af Soomaali maxaa lagu dheh?
Tarbiya ma laha hooyada waay, hooyada tarbiya la'aan.
Waa wax fiican.
Waka.
Maasha Allah. Walaashay, waa kusii salaamayaa, gabdhaha kalaa soo qabanayaa. Maasha Allah, Ilaahay noloshaada kuu barakeeyo, aamiin dheh.
Aamiin, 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 Samiyo.
Haye quruxdayda, waa kusii salaamayaa.
Haye, sidoo kale.
Haye, maasha Allah, way adag. Ka warama, ka waramahe, qaxootigaa la joogaa, lix qol oo jingalaa la samaystay: qol odagii, qol gabdhihii, qol mataqaanaaye wiilashii, qol martidii, mid dhexda meeshaa laga dhigay. I like it. Amazing, that's amazing, Joker. Yeah, that's amazing, amazing. Waxaa haysatid ku qanac, laakiinse tarbiyada iyo basic lifeka weliga ha ka tegin. Yacni noloshan waa step step, waa laga baxa. Maanta haddaadan qadaynin, beri aa qadayne. Noloshu waa herka labadiisa gelin. Fiiriya shaksiyadaada waqtiyada qaar oo daruufta yaysan mataqaanaaye isha kaa qaldin oo kaa tagsiinin iyo kaa suulinin shaksiyadaada saxda eh. Yacni maanta haddaadan qadaynin, beri waa qadaynaysaa. Maanta haddaad faqiir tahay, beri aa riiji noqonaysaa. Ilaahay mar walba waa xaqsoore. Aa wax kuu sheego, maanta haddaad dhibaato ku jirtid, weligaa forever ma ku jiraysid. Adduunkana laguguma soo kordhin inaad dhibaato iyo rafaad iyo faqiirnimo iyo gaajo aad ku jirtid mar walbo. Waa saas uu isbebedelaa adduunka. Midka maanta nolosha highga ku nool baa lasoo dejinaya, meel dhaxaa laga dhigayaa. Midka nolosha lowga ku nool baa kor loo qaadaya, waxoogaa meel sare la geynayaa. Maalinta dambe haddana meel sare lasii geynayaa, yacni ilaa heer uu hantiye iyo wax uu samaysto oo beri hadday ka kala kacda xataa isku daberi karo. Yacni Ilaahay waa awood weyne. Ilaahay waa midka keliya awooda yaa inuu saas nolosha biniaadamka u kala bedelo. Ma fahanta? Ma kaste? Sow adiga xiliyada adaga markaa ku jirtid, gaajada markaa ku jirtid, faqriga markaa ku jirtid, yacni nolosha markay kugu adag tahay, shaksiyadaada yaysan bedelin, ha ku kicin waxyaabaha qaar. Yacni yaa Rab saacidni inaad dhahdada wax walba kaaga filan. Waqtigaagu weydiisa weysay.
May walaa, sax waa baa shaqa hadaa raadisid waa hele, laakiin ma raadinin.
Maxaa u raadi weysay?
Wallahi waxaa waa mo igu soo dhicin soomaan.
Hay, jeceyl maa leedahay?
May.
Miska noosheeda waa soo kacdaa, waa cunta, waa seexataa miya?
Haa, intaas la sameeyaa.
Happy maa ku tahay marka?
May walaa, happy ma ku yihi. Horta baa haddaan wax ma sameeyo, laakiin shaqaa raadin wayaa, ma fahamta? Shaqaa marka waa laigugu maqan yahay, laakiin jeceyl iyo waxaasi ma rabi. Sababta waxaa rabaa inaa shaqaysto oo xoogaa nolosha waxaa waa meel sare aa gaaro, anoo isku filan aa guursado, ma fahamte?
Idhegeysay Sistaray, nolosha hadda hadda u dhaqaaqi weysid bilowgeeda iyo dhiskeeda, ma waxaa rabtaa markaa 30 sano gaartay inaa u dhaqaaqdid?
Mise jecel.
Ma hadda dhaqaaqdid? Maxaa ku haysto? Lugaha kaa haysto?
Caajis le.
Quraan ma lagu saaraa? Diyaar ma tahay? Caajisley ka sheekay bal. Jecel oo ku mashquulina Gabadha qalbigaa laga xado dhahooyo ma haysato.
Quraan saara u baahana.
Waxbarasho waa dhameeyaa lagu dheh, shaqo ma hayiyaa lagu dheh, 22 sanaa jiraaha lagu dheh, waa cune, waa cabe, waa seexane.
Haa, saas waaye, quraan saara u baahanaa.
Dhabarka miskaa galgala miya habeenkii markaa hurdada ku laabatid? Ilaah kuugu dhaarshe yaa.
May, may, may.
Sheekaa kuu haya, dhegeysa sistare. 22 sanaa jirtaa, waqtigaaga meesha ugu fiicneedaa joogtaa, ma fahamta? Naag wax soo baratana waa taasaa ii sheegtay, maahano?
Mhm.
Shaqo la-aanta raadi, fursadaha nolosha raadi.
Sax.
Fursadaha nolosha raadi. Shaqada albaabkan kuusoo gargaraacayso.
Sax waaye.
Xitaa hadda markii la fiiriyo Africa oo kaleeto, qosolkaagaa shaqo ku raadsan kartaa, moogta?
Yes.
Furfurnaantaada iyo qosolkaagaa shaqo ku heli kartaa. Waa i fahmi maaha?
Aa, ku fahmaya.
Laakiin wax ka dheeraada ma jirta yaa sax?
May, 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 may. Walaa shaqa haddaa u baahan tahay inaa heshid, waxaa waaye raadin leh kaa xigto.
Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay qofkii Ilaahay dartiis subax kasta u dheelmada oo cilmi inuu soo kororsada, ama qofkii subax kasta u kacaa inuu xoogiisa soo shaqaysto oo xoolo xalaala uu helo, ajira uga socdo, jannadana wax yariisu u jiraa.
Sax.
Waad markaa subaxii u kacdid inaa cilmi soo kororsatid iyo markaa u kacdid inaa mataqaanaayo xoogaago xalaala aa soo shaqaysatid, waxaa ka fiican tahay dad badan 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 aa ka fiican tahay.
Sax waaye.
Ma fahantay, abaayaday? Nolosha haddaa rabtid si fiican inay kugu sii kol qurux badnaato oo ku raaxaysatid oo independence woman inaa noqotid haddaa rabtid, oo berito ilmaheeda wax uu qabsan karta, oo haddii si kasta loo furo oo 100 dalaaqadood lagu furo aan waxba ka dhibeynin, keliya xoogaa qalbiga intuu saas u dhaqdhaqaaqa dhahayso mid cusub baa raadinaya markaa cuddada dhamaystay, no problem dhahaysa. Haddaa rabtid noloshaas inaa geshid, abaayo, intaa dhalinyarada tahay jamhaday oo si fiican u dhidid oo waxbaro oo shaqayso. Warxu miya?
May, may.
Ma fahmino?
Waa fahmi, haa.
Haa, teeda kaleeto waxaa kuu sheegaa, Xamar haddaad joogtid, halka tips aa ku siinayo waxay tahay meelaha fursadaha shaqada oo ama dowladda dhinaceeda ha ahaato ama isbitaal adi waxle dadkaas macaamil badan la sameey.
Haa, sax waa hele.
Waa hele, waa hele. Ani markaa Xamar markii ugu dambeysa aa tegay, hal gabaraa kusoo farxa arkay, ma is aqooniyaa. Waxaa ku arkay hotelka Elid la dhahay, ma aragti?
Haa.
Meesha balakoonka ma aragti oo habeenkii la fariisto oo badda saa ugu sii jeedo?
Haa.
Ma gabadhaas magaceeda ma xasuustiy, wejigeeda ma xasuustiy, laakiin waa ina nooshaa rajeynaya. Gabadhaas meesha oo balakoonkaasay fadhida keligeed yaa.
Hay.
Waxay wadatay dirac baati ah iyo go u eg.
Sax.
Gabar xoogaa kuusanay ahayd.
Sax.
Meesha maxay ku cabaysay? Maraq malaay, maaragtay, rooti abuukey ee meesha ku cunaysay. Waa fiiriyey koodii hore, waa shakiyey, qoftan wasiir miya mise xildhibaan miyaa isdheh.
Sax.
Because oo, ani de inta joog maana arkin de gabar keligeed saas waqti u qaadanayso.
Sax waaye.
Runaa la rabaa moogta, majority meesha ka jira kuu sheegaya. And then gabadhii waa soo ag fariistay, intay haysatoo kaleeto aa lii keena anine oo inta dalbadoo kaleetay haysatay.
Hay.
Markaasoo ag fariista, quraxee war isiyaa ku dheh.
Hay.
Waxay ku dhahday, ada kormaa ka imaatay, igu dhahda, af Soomaaligaaga iyo yacni qaabkaaga camal maxaa aragtaa ku dheh. Walaahi ani say dhahda la sheegaya moogta. Waxay ku dhahda badanaa meeshan yacni gabdhaha kaleeto xoogay moobeelkoodii iyo sasawiray ku mashquulsan yihiin markay meelaha camal imaadaan.
Sax.
Ad laakiin neef iyo hawaa raadinaysaa kulahaa.
Hay.
Runna waaye, baddaa fiifiirinaya, waxaa ku mashquulsanaa hawe inaa qaataa rabo, ma fahmaysa? Adi mobile maba ka gaaraynin bo, isku duuduubabo.
Hay.
Bis markaas waxaa ku yidhi haa, markaas waxaa ku yidhi maxaa qabataa? Meelay marka ii sheegtay oo fiican oo yacni lacag badan laga helayo oo furniture-ka, maaragta, meelaha furniture-ka oo alaabaha cuseebka iyo waxaa lagu iibiyo. Meel meeshaas inay manager ka tahay ii sheegtay.
Maasha Allah. Hay.
Waa ii kala kacsantay tiri. Waa weydiiyey, abaa ilmamaa kuu jooga ku dheh. Hal gabara ii joogtay dhahday, gabadhaydii iyo hooyadii way maqan yihiin dhahday, dhinacaas iyo baadiyihii iska jiraan, halkaasay ku haystaa camal.
Sax.
Ani keligay inta iskaga baashaalayo, waa iska shaqaystaa, waxaa heldhan oo u dira camal.
Sax, maasha Allah.
Ani marka waa yaaba, waxaa isweydiiyey gabar saan u qurux badan oo keligeed oo single ah oo shaqeynayso oo haddana keligeed meelaha inay murtahay. Fiiri, waa unique la dhahaa naagta inta soo shaqaysato soo baxdo keligeed meel cafeteria ama meel maqaayad soo fadhiisto waqti qaadanayso. Unique aa la dhahaa. Ma u baahnid mar walba noloshaada inuu qof ku lamaanaado, moogtahay? Even adoo xataa xiriir ama wax ku jirtid, waxaa la rabaa like you are inaad sida yacni qof oo u agti garayso, qof weyn oo adult ah.
Sax waaye.
Yani ani waan yaabay, maxaan dhahay, horemaa qurbaha uga imaatay? Because naagaa cadaanka qaabka u dhaqmaana u dhaqmuusaa.
Hay.
Maya dhahda, weligay qurba ma tegin, wadanka meel ma uga bixinay dhahda.
Sax.
Ka sheekee. Marka aniga gabdhaha waxaan leeyahay naftiina jeclaada.
Wax kaloo lahaa anima aqaaniye. Naftiina number one ka dhiga. Intaa single ka tahay, jamhaday kilkilaha ka dhidid, madaxa ka dhidid, timaha ka dhidid, cirbaha ku xanuunaan. Waxaan ku yiri derbiga kasoo go-aan ku yiri derbiga. Beri markaa hooyo noqotidne, nolol yaroo qabow ku noolow.
May, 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 sax waa, sax waa. Waxaa waa intaa waxba oo ilmi iyo caruur aa dhalin oo hooyo aadan noqon, inaa wax qabsatid oo qof isku filan aa noqotid aa fiican.
Teeda kaleet waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Ma aqaani yacni dadka waxa moogta sometimes way fiicanta nolosha inaa maseer wax la dhahay ay jirto, jealous. Yani wax yar waxaa laga maseeraa xataa ama Nairobi ama Kenya ama Ethiopia, wax yariis dumarkooda xataa waa laga maseeraa.
Sax.
Yacni maseer inuu gabdhaha Soomaalida galo waayo.
Sax waa, maseerka loo baahan yahay.
Maseerka oo like adigana aad mataqaanaaye aad naftaada ku waxeynaysid waa loo baahan yahay.
Sax waaye.
Gabdhahaas hadeertan wadamada dariskeene fiisaha wadamada qurbada Yurubta ay raadinayaan, fiisa waxbarasho oo imaanayaan keligood, ayagoo saddexda cunug kasoo tagteen, hirdidif hirdidif meeshaana waxa kula iskoolkay kula fadhiyaan, wax kasta kula fadhiyaan, shaqadii kula joogaan.
Sax.
Imagine marka I wanna see naag Soomaali oo adag inaa arkaa raba. Wax kale ma ku dhahayahay walaashay, waqtigana waa igu dhamaaday.
Maya, saas waa baa, waa mahadsantahe. Waxaa waaye taladaada talo wanaagsan waa, ma fahamtay? Waxaa waaye aad aa mahadsantahe.
Marka waxaa samaysaa saaxiibta, yaa Rasaaq yaa Fataax, aniga shaqa u socda, waa bixi, waa kawdhe.
Haye, haye, qalbiga.
Waa iska xiraya live-ka, waa kusii salaamaya. Saas samey insha Allah. Make sure inaa selfish aa noqotid oo naftaada wax u qabatid.
Insha Allah, next waxaa rajeynaa mataqaanaa anoo shaqaystay ii fadhiso inaa leefkaaga soo qabsado.
Soo qabso, ani waxaan kuma rajeynayo asxaab.